Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta ood naga dhegaysanaysaan dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee khadka taleefonka ku jira, sidii horeba laydin iclaamiyey, waxaa khadka taleefonka ku jira wiil dhalinyaro Soomaaliya, aqoon-yahan ah, siyaasi ah oo la yidhahda Cabdirashiid Xasan Mataan. Cabdirashiid Xasan Mataan wuxuu hore u ahaa musharaxii xisbiga UCID, sidoo kale wuxuu la soo shaqeeyey xisbigii la odhan jiray Wadani ee labadaba laga guulaystay. Cabdirashiid Xasan Mataan hadda waxa uu ka mid yahay xubnaha ugu culculus uguna sarreeya ee xisbiga Kulmiya ee ku guulaystay doorashadii madaxweynimada ee ka dhacday 13-kii bishan magaalada Hargeysa ama Somalilandba. Cabdirashiid oo haatan ku sugan magaalada Hargeysa, waxaan ku leenahay Cabdirashiid, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Aad baan kuu salaamaynaa. Marka hore inaad naga aqbasho casuumadda khadka taleefonka ee Maraykanka iyo Canada ayaad ku jirtaa. Waxaan jecelnahay bal Cabdirashiid marka hore inaanu kusoo dhaweyno, kabacdina aad noo dulmarto qaabkii doorashada Somaliland ay u dhacday.
Waad mahadsantihiin, waan soo dhowahay. Ani qudhayga ku faraxsanahay inaad igu soo laasintaan wanaagsan. Runtii doorashada si qurux badan bay noogu dhacday, waxaana weli dowladdu soo bilaabnay xilli hore. Waxaa jirtay diiwaangelin dalka laga qabtay dhammaan lixda gobol ee dalka yahay. Diiwaangelintaas si fiican bay noogu dhacday. Haddana waxaa ka xigay kaarqaybintii oo dhacday, walow duruufo kale oo abaara iyo dhibaatooyin dalka ka jiray, haddana nidaamkaasi way qaatay inay qaadan karaysay. Kadib waxaa noogu xigay ololihii oo furmay oo lihiina si turxaan la-aan ayuu ku dhammaaday oo caalamka o dhan wada daawanayay. Wixii noo raacay waxayd markaa codbixintii iyo in la gaaro maalintii doorashada oo ahayd 13-kii bisha aynu ku jiro, oo runtii iyadoo qudheedu si wanaagsan oo qurux badan oo nabada u dhamaatay, kuna soo ururtay in ay soo xidhmaan iyadoo wax dhibaatooyi dhicin, iyo tirintii oo markaa ku xigtay, iyo natiijadii oo soo baxday, iyo aqbal iyo ogolaasho la isku hambaliyeeyey madaxtinimadii loo doortay ee go-aanka commissionka uu kusoo baxay 21-kii bisha November.
Cabdirashiid, sida aynu wararka ku hayna ama adiguba Hargeysa aad joogtay goobjoog ka ahayd, xisbiyada qaarkood, gaar ahaan xisbiga Wadani, horena aad ula soo shaqaysay, si fiican aad su taqaanaan guddoomiye hore xisbiga Wadani, diidmo badan buu ka yara muujiyey, commissionkana aad baa looga cabinaya. Arrimaha sidee wax u dhaceen?
Horta waxaa yimi dalka goobjoogayaal caalami ah oo iyagu warbixin ka bixiyey oo 350 goobood oo kamida 1600 u qaatay inay sample ku sameeyaan furitaankii ilaa xidhitaankii saacadda xilli sanaaduuqda codbixintu. Marka loo eego international standardska ama miqyaaska caalamiga ah ee lagu qiyaaso doorashooyinka, waxaa lagu qiyaasay doorashada inay tahay doorashooyinka ugu sugan ee la odhan karo waa waxay doorasho xora oo xalaal ah. Bilxaqiiqana waxa weeye commissionka doorashooyinku waxay ahaayeen ambade ma muuqata inay ahaayeen niman diyaarsan oo si fiican u qabtay shaqo oo runtii ummadoo dhan bogaajisay iyo caalamku ah. Diiwaangelintii kasokow, goob walba waxaa ku diyaarsanaa tirada codadka ee dadka ka codeynaya oo keli, oo aanay wax dheeraad ku jirin waxna ka dhinayn. Intii aan codeyn karin soo noqdeen. Marka horta markay guuldara timaado ogolaanshaheedu ma sahlana, dadku koley dhibaatooyin waa muujiyaan. Xisbi walibana waxaa loo ogolaa inuu haysto muraaqib goob kasta uu geysto 1640 goobood. Marka doorashadu waxay ahayd doorasho transparent ah, dadku ay si degan u codeynayeen, qofna qof aanu riixaynin, qof walbana hal mar uun uu kaarkiisa isagoo isku cadaynayo uu ku codeynayay. Marka dee in la aqbali waayo marka hore waa wax iska iman kara, laakiin guul iyo wanaag bay ku dhamaatay oo laysku aqbalay markii dambe, guddoomiyihina uu endorse gareeyey ogolaanshihiisa.
Laakiin meelaha la sheegayo commissionka laftiisu inay wax farafareeyaan, maxaa arrimaha ka ogtahay adigu oo si cadaalad darra ay wax u yara wadeen?
Waxba kama jiraan. Taa cadaynteedii waa tii guddoomiye xisbiga UCID laftiisa uu ka hadlay oo yidhi tirooyinkii ku-celiska ahaa ilaa 240 goobood oo goobjoog ahayn ku-celiskoodii waxalla wax iska bedelay tiradii ma jiro. Caadiyana dee shuruuc baa u qoran wixii dacwada ah. Dacwaddu waa inay goobta kasoo bilaabtaa. Goobta muraaqib baa jooga. Haddii goobtaa wax dhibaato ah uu muraaqibkaasi kasoo sheego, warqada lagu sheegayo sanduuqa ayaa iyo dacwadda lagu daraa. Marka dacwadan goobta ka imanin, marka xarunta laisugu keeno codadkii, waxay noqonaysaa wax ka dabataga. Si loo qanciyo xisbigana waxaa loo sameeyey runtii in dib loogu tiriyo sanaaduuqda ay u baahdeen.
Adiga Cabdirashiid ahaan, rabshado yaryar baa ka dhacay dalka, ama Burcaha ka dhacaan ama Hargeysaha ka dhacaan ama magaalooyin kale ka dhacaan. Dadkii meeshaa ku dhintay ee dhibaatada kusoo gaadhay ku dhaawacmayba, yaa mas-uuliyaddeeda qaadaya? Yaa xaq siinaya? Xaggee loo xisaabinaya?
Taasi hadda jawaab kama bixin karo, waa arrin sharci.
Hagaag. Adigu shaksiyan waxaad kamid ahayd xisbiga UCID, musharax baad ahayd, nin dhalinyaraa, nin siyaasiya, nin aqoon-yahana, wax badan kala garanayaad ahayd. Jamaal iyo adiguba xisbiga UCID waad kasoo tagteen, Wadanina waad kusoo biirtay, haddana Wadani waad ka tagtay. Hadda maxaad dareemaysaa adu shaksiyan?
Wallahi anigu waxaan dee usoo xigtay waxay ahayd inaan dalkan hoggaankiisa qayb ka noqdo. Khasabna maaha in marka ugu horeysa soo doonato ay wax waliba ku suurta galaan. Marka muhiimaddu waxa weeye, anigu waxaan rabaa dalkaygu inuu wax noqdo, inaan qaybna ka noqdo dhismaha iyo horumarka dalka meel kastoo aan joogaba. Marka intii hore isrogroga xisbiyadu waxaad eegeysay bal dalka mahalkanay ku jirtaa, mahalkanay ku jirtaa. Go-aan qaadashadii ugu dambeysana waxayd inaan ku go-aan qaatay in danta dalka ku jirta maanta in la taageero musharax Muuse Biixi Cabdi oo ka sharaxa xisbiga Kulmiye. Xisbigaana aanu ololeeyay qaybtii dambe ee waktiga, kana soo tago xisbigii aan joogay. Kadib markaan arki waayey dee waxay igu qanciyaa in qorshe qaran oo rasmi ah oo aan ku qancaa oo meeshiisu yaallo arrimo duruufo jiga awgood. Marka runtii waxaan dareemayaa dee in doorasho wanaagsani dhacday, in guusha dhalatayna aan ku faraxsanahay xisbiga Kulmiye soo hooyay, qaybna aan ka ahay. Waxaanaan filayaa in rajo wanaagsan kasoo socota xisbiga iyo hogaankiisa hadda la yidhaah iyo musharaxa la doortay.
Laakiin maadaama aad Wadani wax
Musharaxiinta la doortay.
kasoo dhistay oo aad UCID wax kasoo dhistay oo lagu xumeeyey, hadda maxaa shaksiyan baan hadalka macnaha, maadaama raggii adiga aad la soo shaqaysay wax la soo dhisay ay ku xumeeyeen, haddeer iyaga ay guuldarayseen, feelingkaagu weji caynkee buu u dareemayaa keliya? Ma waa ku faraxsan tahay markii laga guulaystay ku xumeeyey?
Waxaan dareemayaa UCID iyo Wadani iyo Kulmiyaba waa qaranka Somaliland xisbiyadooda. Shaksi kasta oo ku jiray xisbiyadaasi maanta waxay ku qanacsan yihiin in guul qarannimo ka dhacday dalka, doorasho qurux badan oo la isku hambaliyeeyey, maantana aanu dooranay hogaamiye cusub iyo ku-xigeenkiisii. Marka waan ku wada qanacsanahay, aniguna shaksiyan waan ku faraxsanahay inaan waxna kasoo dhisay UCID, wax kasoo dhisay Wadani, laakiin markii u dambeysay aan noqotay inaan wax ka dhiso xisbiga Kulmiye.
Wahagaag. Xisbiga Kulmiya muddo 7 sannadood horuu talada dalka soo hayay. Madaxweynihii hore hadda weli xilka sii haya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddana waxaa yimid madaxweyne cusub oo Muuse Biixi. Maxaa isbedeli karaya? So waddadii hore dib loo raaci maayo oo xisbiga Kulmiya waxyaabihii hore looga bartay oo kale oo dadku inta badan qaarkood ka caban jireen, qaarkoodna ay ku qanacsanaayeenba. So waddadii hore maxaa isbedeli karaya kula tahay dowladdan cusub?
Wallahi wax badan baa isbedeli karaa. Maanta madaxweyne cusub baa la doortay, wuxuu la imanayaa kolley istiraatiijigiisa iyo hogaamintiisa iyo buuq cusub oo kii hore ku laba ah. Marka 7dii sano hore taariikhdeedii waxqabad iyo wax magaranaysaa iyo dhaliilba dee wax qormay bay maanta noqonaysaa, laakiin maanta wey wax bilaabmaya waa page cusub iyo hoggaan cusub. Saaka khudbadii ugu horreysay ee uu akriyey tiimkii ololaha gobolada oo isku dhan, waxaad ka dareemaysay dee khudbadiisaasi wax sugan inay tahay oo ah wixii lagaga tali geli karo isaga, oo ah in dalkii qaadanayo direction cusub oo ay ka bilaabantay xisaabtan dhab ah. Marka waxaan ka rajayn karnaa in ay imanayso dowlad ka xisaabta badan tii hore, inay imanayso dowlad ka waxqabad badan tii hore, oo halkii hore u jirtay wax kasii badan la qaban doono hadii la yidhaahdo.
Waxaa jira, sidaad la socoto adiguna aad ka mid tahay dhalinyarada reer Somaliland, weliba aqoonyahanka ka mid a, in badan waxaa caban jiray gobollada aad kasoo jeedo sida Awdal oo kale, waxaa caban jiray gobollada bariga intooda badan. Saami qaybsigii hore wax looga sheeg sheegi jiray, maxaa iska bedelaya iyada?
Saami qaybsigu midna waa mid siyaasiya, midna waa mid ku xidhan qalinka madaxweynaha. Mid madaxweyne kastoo yimaadaana dee isagu min qiyaas buu samaysanaya kolley wixii ku talagala ee uu bulshada wax ugu qaybinayo. Marka taasi waxa weeye dee waad ogtahay oo Cali Khaliif Galaydh qudhiisu maanta Somaliland buu dib ugu soo noqday. Waxaa ku jirtaa heshiis cusub oo la galay waa in dastuurka dib loo furayo. Marka wixii khilaaf siyaasi ah ama wax qaybsi ah wax laga yaaba inay waxyaabaha taa dastuurka iyo furitaankiisa qayb ka noqoto. Laakiin maanta dalkii min Lawyacado ilaa iyo Ceelaaya waa la soo celiyey.
Meel aan hore looga codeyn jirin oo u badnayd Sanaag Bari iyo Sool iyo maanta laga codeeyey. Marka Somaliland maanta waxaan leenahay min darif ilaa darif Somalilandnimadii waa mid laisoo ogol yahay. De wax qaybsiguna hadhowta waxaan umalaynaya inuu dhib noqonayo.
Madaxweynahaaga cusub ee hadda la doortay, adiguna aad aada ula shaqaysay, Muuse Biixi Cabdi, dadka Soomaaliyeed ama dadkan reer Somaliland inta badan waxay ku eedeeyaan waa nin hadalla aad adag oo hadalladiisu ay yihiin hadalla aad adag oo qofka aanu dabacsanayn. Maadaama uu madaxweyne noqday, wax isbedel ma ku iman kara dabeecadiisa shakhsiyan?
Taasi waa qofba dee siduu u dareemi karaya haladayga dadku. Hadduu qofku leeyahay sharciga ayaan ku adagahay, hadduu qofku sharciga ku adkaado wax laga yaaba inay qaar raali gelin, laakiin ay qaranka iyo mujtamaca intiisa badan raali geliso. Marka taasi waxay ku xidhaanaysaa haddaa la yidhaha marka hawsha bilaabato iyo shaqada uu gudagalo ee uu tiimka samaysto iyo siduu tiimkiisa uu maamulayo sida dalku ay ku dhacdo. Runtiina rajo badan baa laga qabaa, waana adeegiisa iyo adeegiisa lagu doortay.
Xisbiyadii hore hadda UCID oo kale aada la soo shaqaysay iyo Waddani, xaaladooda wadahadal mala furaysaan iyaga in dowlad wadaaga la dhiso oo wax ka bedelan waxyaabihii hore Somaliland laga bartay wax ka bedelan in loola yimaado oo uu tanaasulo madaxweyne Muuse Biixi madaxda kale ee lamid ahayd ee la tartamaysa ka guulaystay?
Madaxweynaha la doortay Muuse Biixi maalintii wareysay khudbadiisa ayay ku jirtay inaanu dalkani hore u soconaynin haddii aanay saaxiibadii dhigiisa ahaa ee la tartamayay aanay gacmaha is haysanin. Marka wadajir baa hawsha lagu wadayaa, laakiin kana sheegaysa ee dowlad wadaaga dastuurka kuma jirta habayada.
Mar goormaa dowladda soo dhisaysaan aad adigu ku jirtid hadda? Maxaase adiga mustaqbalkaaga siyaasadeed ku dambeynaya hadda maadaama aad guulaysateen?
Anigu dowladda lasoo dhisayaa madaxweynahay ku xiran tahay iyo go-aankiisa, khasab ahayna ku jiraa. Waa talada madaxweynuhu kolba siduu u arkaya ma noqonaysaa iyo tiimka wasiraa tiimkaasaa meesha ku haboon oo hawsha wadaya. Goorta lasoo dhisayo isagay la taallaa, taasan hadda kama jawaab karo.
Laakiin hadda aqoon-yahaan Cabdirashiid, waxaa la sheegayaa in 9 ka mid a wasiiradii hore ee Somaliland ay qaarkood soo noqonayaan. Dadkiina way ka daaleen wejiyadii hore ee 7da sannadood soo horjoogay. Miyaanay ku qurux badnayn in wejiyaal cusub oon hore looga arag saaxadda siyaasadeed ee Somaliland in ay meesha yimaadaan, inkastoo wararka xawigaalka aanu hadda hayna ay sheegayaan in 9 ka mid ay soo laabanayaan bilaa shuruud la'aan?
Taasi waxay ku xidhan tahay go-aanka madaxweynaha. Inta uu isagu garto talada dalka inay lama uu hawlgeliyo ayuun baa hawlgelaya, ama kuwa hore ha noqdaan ama kuwa cusub ha noqdaan.
Wadatashigiina kooxdiina Kulmiye, wadatashigiina idinka iyo madaxweynaha cusub waa sidee hadda?
Madaxweynaha cusub waa madaxweyne ku dhex jira xisbigiisa iyo bulshadiisa intaba. Waa nin tala badsi badan oo tala urursi badan, intaa ka ogahay.
7 sano hore ayuu soo hayay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saylici, madaxweyne ku-xigeenka hore ee Somaliland, haddana madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Somaliland. Wejigiisana dadku aad bay hore ugu barteen. Isbedel noocayuu samayn karayaa Saylici isaga laftiisu? Xiriir noocee leeg baa ka wada dhexayn kara, iyadoo hadda la sheegayba in khilaaf hoose ka jiro isaga iyo Muuse Biixi intii doorashadu socotay?
Madaxweyne ku-xigeenka mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo Muuse iskuma cusba, horena waa usoo wada shaqeeyeen iyo xisbiga gudihiisa. Intii ay musharaxiinta wada ahaayeenna waa wada shaqeynayeen. Waraysigii habeenkii ay musharaxiinta ku-xigeenku debateka ku jireenna mudane Saylici ugu cadeeyey wixii wax khilaafi nooma dhexeeyo, wada shaqeyn horena waa inoo dhexaysay, waananu soo dhamaysanay wax walba. Umana malaynaya inaan yaraatee wax khilaafi jiraya dhexdeeda.
Sida la sheegayo, adigii Jamaal Cali Xuseen oo ah laba nin oo dhalinyara saaxiibna gaara oo ah soona wada shaqeeyey, meelo waaweyn baa la filayaa in laydin magacaabo. Maxaad noogu sheegi kartaa booska Cabdirashiid lagu magacaabayo adigu?
Haba yaraatee taa waxba kagama sheegi karo. Go-aanka madaxweynaha ay ku xiran tahay tiimka uu is yidhaahdo maanta waa la howlgelinayaa. Wax cid ballanqaad siiyey ama ballanqaad ay saareen ma jirto. Khasabna maa inaan aniga jawaabo aan dowladda ku jirnaa. Muhiima un madaxweyne tiimku soo dhiso, haddaan ku jirin haddaan ku jirnaba inaan la shaqeyno.
Inaa madaxweynaha la wada shaqaysaan sida ma laga yaabaa mustaqbalka in maadaama Kulmiye looga bartay inay hore wax iskaga dardarsadaan, inay sidoodii caadada ahayd Kulmiye lasoo baxo inuu laba laba sano dambe ku darsado?
U malayn maayo. Waxay noqonaysaa sida aan qiyaasteeda aan filayo doorashadan inay noqon doorashada Muuse Biixi Cabdi Inay noqon doonto tii ugu horreysay ee uu waqtigeeda ku qabto haddii la yidhaha markay 5 shan dhamaato.
Waayo Cabdirashiid, aad baad umahadsan tahay. Su-aalaha aan jeclahay inaan ku weydiiye dambe waxaa ka mid ah dimuqraadiyaddii Somaliland hadda waxaa leeyahay way laangaraynaysaa ama way dhubsanaysaa, sababtoo ah in beelo iyo qabiilo laga soo guuraabaya. Haddeerna waxaa bilowday wax loo yaqaano jeegaan oo laba beelood oo isu duulayo, Burco iyo Hargeysa. Arrimahaasi miyaanay dimuqraadiyaddii mustaqbalkii dhalinyarada yaryar ee soo koraysay ee dimuqraadiyadda doonayay miyaanay niyad jebin ku ahayn?
Wallaahi anigu taa ma qabo. Dee dadku kolley ay guuldareystaan waxyaaba badan oo ilaahay way isku soo abuurmayaan, laakiin waxaan ku ogahay dadka min gees ilaa gees reer qura oo laleeyahay xisbi buu ku aruuray ma jiro. Reer waliba xisbi walba wuu codeeyey, xisbi walbana uu ka codeeyey, haba lagu kala badnaado. Marka dimuqraadiyadda Somaliland meesha ugu fiicneed bay mareysaa. Diiwaangelinteedii iyo tirakoobkii loo sameeyey iyo ololihii si fiican buu u dhacay. Dimuqraadiyaddii sida caalamka u qiyaaseen iyaad ka garan kartaa iyo wanaagga ka dhacay. Marka horumar mooyaane wax dibdhac haba yaratee ku yimid dimuqraadiyadda Somaliland ma jirto walaal.
Cabdirashiid, waxaa jirta in Somaliland hadda ay kusoo biireen sida Professor Axmed Ismaaciil Samatar oo kale, Cali Khaliif Galaydh oo kale, Buuba oo aad la soo shaqayso isaguna wadanay ahaa, niman culculus oo awood siyaasadeed oo culus ku leh Soomaaliya oo dhanba guud ahaanba iyo weliba Somalilandba. Maxay isbeddel ku keeni karaysaa in dowladdiina lagu soo wada daro nimankaas oo si koonfurta Soomaaliya ama ictiraafka Somaliland loo raadiyo? Maxay soo kordhin karaysaa nimankaa culculus ee wada magaca waaweyn wataa?
De horta guusha ugu weyni waxa weeye in ay dhammaantood intii xataa Somaliland aan ku qanacsanaynin maanta ay kusoo wada guryahoydeen oo ay kusoo noqdeen Somaliland, kuna qanceen go-aanka dadkoodii gaadheen inuu yahay ka saxda ah ee ay iyaguna inay taageeraan ay tahay. Guusha talabaad waxay ku celcelinaysaa mar walba inay dowladda ku jiraan dadkan. Waxaa muhiim ah un inay qayb ka ahaadaan qorshaha qaranka iyo waxqabadka iyo dadku dhinaca u socdaan, laakiin khasab maaha inay dowladda ku jiraan midka dadka ayada.
Arrimahan dadka Soomaaliyeed
Waxay ku xidhanaysaa go-aanka madaxweynaha, cidda uu isagu u igmanayo hawsha waa go-aan madaxweynaha laga
Cabdirashiid, waxaa jira dowladihii ka horreeyey Muuse Biixi Cabdi, saddexdii dowladeed ka horreeyey ama afartii dowladeed ka horreeyey, mid walba siduu doonaha loo qaato, mar alla markastay hadlayaan ay soomaalinimada iyo siyaasaddu waa kala laba. Muuse Biixi qaab nooceeya ayuu u wajihi karayaa shaksiyan, adoo hadda bartay muddo koobanba ku bartay, siduu u wajihi karayaa inuu luqadii adkayd ee Soomaaliya lagu hadli jiray wax ka bedelo oo soomaalinimada si kale loo eego, iyadoo Somaliland ay Somaliland tahay haddana si kale luqada loo dhigo, isfahan lagu eego wax walba?
Muuse Biixi Cabdi wuxuu u caddeeyey sida dharaarta waktigii lagu jiray ololaha. Wuxuu yidhi soomaalinimada ma necbin, laakiin Soomaaliya iyo Somaliland qadiyadda dhex taala waa in sideeda loo wajahaa. Isaguna waxaan u arkaa inuu qadiyadda Somaliland iyo Soomaaliya sida rasmiga u wajihi doono, oo ay ka bilaabmayso in laba dal oo isku yimid la ahaa, haddaan taa la isku aqoonsan inaynay wax soo socon kara yahay. Marka waxa weye nin qadiyadda Somaliland ku adag oo aanay marnaba hoos mari doonin inay wadahadalada dambe noqon doonaan kuwo maaragtay iska socda oo haddii aanay qaadanaynin migadhal inay noqon doonaan.
Dhinaca deriska, dowladaha Soomaaliyada kale ee idinku xeeran wada shaqeyn jalag baad ka dhexayn kartaa, hadday noqon lahayd Kililka Shanaad, Ethiopia, Jabuuti, maamul goboleedka Puntland, wada shaqeyn nooceeya wixii wax ka bedelan ma imanayaan mise waa jugtug halkaagii fadhi un?
Somaliland xidhiidh wanaagsan bay la leedahay Ethiopia, xidhiidh wanaagsan bay la leedahay Jabuuti, xidhiidh wanaagsan oo xililaa ka dhexeeya Soomaaliya inteeda kale oo ay Puntland xuduudka hooyadeena xiga tahay. Marka wax xidhiidh xumo ah oo jira ma jira ilaa iyo hadda. Waxoogaa waxaa jiray markii ay doorashadu bilaamaysay in hadal ka soo yeeray maaragtay Puntland aan runtii habboonayn, taana jawaab kaafiya ayaa laga siiyey. Mana filayo in wax carqalada xaggayga uga tagayso haddaan dhibaata xaggaa ka iman. Waxaan aaminsanahay in xidhiidhka jaarashu uu ahaan doono mid sidaa uu yahay iyo si kasii fiican noqon doono haddii alla.
Maadaama madaxweynaha uu yahay nin militariya oo Soomaaliyana la soo shaqeeyey, Soomaaliya cashuurteedina wax kusoo bartay, xuduudihiina aada la leedihiin Soomaaliyada kale tii Ingiriiskiiba mise xuduudihii dambe ee dagaaladii sukay dhaceen ay ka bilaabanayaan?
Maya, xuduudaha Somaliland waa xuduudihii Afrikaba ku qaybsan tahay ee ahaa colonial borderska ama xuduudihii mustacmaradaha.
Hagaag, arrinta Khaatumo oo weliba hubaysnayd oo hadda aad moodo bilihii u dambeeyey in nabadgelyo lagu soo dabaalay, wadahadalka uu la furi doono Muuse Buuxi, wax ma noogu sheegi kartaa ta arrimaha? Kolley wax badan ood ka wareysa adigu shaksiyan.
Mayta hadda xaqa sheegi karo. Wadahadaladaas hore soo dhamaadeen, meel bay soo gaareen. Wixii intaa ka dambeeya oo intaa dee hore warbaahinta looga sheegay aan ahayn waa wax gadaal ka ogaan doona, laakiin hadda anaa xog sheegay.
Hagaag, maxaad hadda taageerayaashaada iyo kuwa mabdi'iina kasoo horjeeda Kulmiye ahaan ama Wadani ha noqdaan ama UCID ha noqdaan ama Somaliland oo dhanba ha noqdaan, maxaad u sheegi lahay, Cabdirashiid, hadda haddaan ku rahdo 2 daqiiqaan ku siinaya?
Wallahi shacabkii Somaliland waxay aada ugu wada faraxsan yihiin in doorashadii nabad ku dhacday, in la isku hambaliyeeyey. Haba dhacdo markii waxoogaa inay yara qaadatay maalin ama laba in uu muran yaro jiray aqbalaada hore, laakiin markii la is aqbalay shacabka loo yacdo ilaa iyo Ceelaayo aad baa loo wada hambaliyey xisbiyadii mucaaradka iyo xisbiga guuleystayba. Marka khilaafa maanta taagan ma jiro. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Somaliland Ilaahay nabadda ah inoogu sii kordhiyo, shacabkuna ka dul sugaan madaxweynaha cusub iyo sida uu hawsha u galo, hana loogu duceeyo in Ilaahay u kaastiro una dhib yareeyo xilka, dowladdana wax lala qabto. Waayo dowladnimadu waa shacabka, maaha xubnaha shaqada ku jira. Shacabka ayaa dowladnimada uqra. Shacabka Somaliland waa shacab dhistay runtii, nabadda iyagay ka uqratay, iyaga ayaa runtii amniga intiisa badan ilaalinayay, iyagaa ku gacan siiyaa ciidamada amniga. Marka Ilaahay intana hanoo si adkeeyo, iyagana waxaan leeyahay hana loo duceeyo madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, hogaanka cusubna ha laga dul sugo say wax u bilaabaan u qabtaan, ha loogu taageero, ha loogu taageero wixii ay la yimaadaan ee howlhooda.
Cabdirashiid Xasan Tiraan, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaal, waxaad dhegeysanayseen aqoon-yahan siyaasi da'yar, horena u ahaan jiray musharaxii murashaxii xisbiga UCID ee madaxweyne ku-xigeenka, Wadanina la soo shaqeeyey, haatanna ah xubinaha ugu sarsareeya ee xisbiga Kulmiye ku biiray oo weliba ay guushii soo hoyatay. Isagoo Hargeysa jooga ayuu khadka taleefonka nagu warramayey.